Isku doori xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori markaad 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 wehelsiisay naftayda wareertay.
Waa hagaag, kulan wacan mar kaleeto. Waa qaybtii sideedaad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Luur Jacayl oo aad u xiiso badan. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa garaacistii uu aabaheed u geystay Barni iyo saameyntii ay ku yeelatay. Dabcan Barni markay xaafadeedii tagtay waxay aragtay walaasheed Bilan oo baqdin xooggan ka muuqato. Markaabay weydiisay waxaa jira. Waxay soo sheegtay in aabe Jaraadixle uu cadhaysan yahay, uu u cadhaysan yahay, islamarkaana loo dhaarsan yahay Barni. Bilanna ay u sheegtay in darteeda xitaa maanta loo garaacay. Gabadhii Barni ahayd baqdin bay dareentay ayadoo ka welwalaysa aabaheed waxay kala kulmi doonto. Ayaa Jaraadixle iridka ka soo galay. Umuusan daahine wuxuu canaan kala duldhacay inantii Barni ahayd oo markaa baqaysa ayaa tidhi, xalay waxaan ku dhafrayey inan saaxiibaday ah oo gaadhi jagsiiyey, sidaabaan ku dhaxay. Jaraadixle oo hadalkeeda sidaa uguma soconine dhangad ballaadhan ayuu la soo baxay, wuxuuna jawaab kaga dhigay ul iyo garaacis, asagoo ku qaylinaya lehna, naa adigoo gabadh ah ayaa dibadaha wareeganaysa, wixii maanta ku qabsado yaa loo qabanayaa, wixii lagu gaadhsiiyo ama lagu yeelo sawdigii lugaha ku doontay, ma qoyskaygaad sharaf darro u soo jiidaysa? Asagoo intaa la dul aadamaya Barnina ushii ku socoto ayaa hooyadeed Haweeye la soo hinqatay. Dee inantayda waxaad ku sheegaysaa malahane, sidaa ha u garaacin, inantu waa mid dhowrsoone. Jaraadixle oo ahaa oday aad u kulkulul, necabna in carruurtiisa iyo asaga lasoo dhexgalo, ayuu hooyadii ku daray dhangadii. Hooygii waxaa isqabsaday sawaxankii Haweeye oo leh, dee dulmi miyaad nagu maagaysaa, iyo Barni oo la dafdafaysa, aabbow kolkan i saamax, waataan mar damba u noqon dembigaan sameeyey. Haweeyena waxay u carartay dhankii qolka. Kolkay aragtay inuu odaygeedii cadhaysan yahay ayay hadal gaabsatay, waxaana isu soo haray Barni iyo aabaheed Jaraadixle oo dhangadii ku wada. Dhankan kale Baaricadde wuxuu noqday mid caafimaadkiisu taam yahay, ayaa waxaa ku soo batay rabitaankii uu Barni uu busayl qabay. Waxaanuu ku tashanayaa in uu galabta baxo oo uu barayfadkii tago si uu u soo arko qalbidejisadii dareenkiisa ka bixi weyday ee Barni. Waxaanu go'aansanayaa in markan xishoodka iska saaro si uu jacaylkiisa ugu sheegto. Markii la gaaray wakhtigii barayfadka la tegi jiray ayuu Baariyare yimi xilli hore, balse nasiib xumo Barni maysan joogin, balse waxaa joogtay walaasheed. Markii duruustu soo dhammaatay ayuu Bilan la kulmay, waxaana dhex martay iswaraysi gaaban. Kadib Baari ayaa hadalka furay oo yidhi, Bilanay, aaway Barnideyda? Asagoo si lama filaana hadalkaa kaga soo baxay. Bilan ayaa tidhi, goormay noqotay Bilan Barni, goormay noqotay saaxiibadaada?
Naftayda wareertay madnihii ku tabaayay kolkaa tidhi waykan walaacii haystay daqiiqad ku waayey.
Baari markuu yidhi Bilan barnideydii, asagoo si lama filaana hadalkaa kaga soo baxay, Bilan ayaa tidhi, goormay barnidaada noqotay, waa tii saaxiibtinimo only ahaydeene, ku jawaabtay iyadoo dhoosha sare muujinaysa. Baari ayaa ku yidhi, haa, saaxiibtinimo only weeye, balse barnideyda waan dhihi karaa sax, marka si kale ha u qaadan. Bilan ayaa qosashay kuna tidhi, dhib malahane, xoogaa way iska caajistay. Baariyare oo markaa doorbidaya aragtida Barni ayaa ku yidhi, ka waran haddaan xaafadda kuu raaco si aan u soo arko? Bilan ayaa xoogaa erayo foorjaysan ku tiri, guntiina waxay u sheegtay inuusan u raaci karin xaafadda sababo jira awgood.
Hortaan kugu weehday adaa i waraabshay wadanka gacaylehaa wareegtay dhexdiiye hawaana jacaylku.
Hawaare jacaylka, hawaare jacaylka. Dabcan Cawaale Aadan wuu mahadsan yahay. Weli halkaa waxaan kusoo idleynaynaa qaybtii sheekada ee sideedaad ee la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl. Intaynu dib u kulmi doonno qaybtan qaybta xigto, waxaan idinkaga tegaynaa sidii aan idin lahayn. Hadda waa sidee adinkaa noo dhahaya. Markan waxaan idin leenahay sidii aan idin lahayn, markan adinkaa noo dhahaya.
Waxay iga qaaday weedhaadiyo sawdku, waxay iga qaaday cidlada, cidlada, cidlada wahabkeeda wareegtay xiskayga. Weedhaadiyo sawdku waxay iga qaaday, weedhaadiyo sawdku